Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo dhammaantoodba muujinaya xaaladda adag oo ay Soomaaliya xilligan ay dhexda ka taagan tahay. Waxaanu si gooniya u fiirin doonaa doorashada aan heshiiska lagu ahayn, mucaaradkii magaalada Kismaayo markaasi ku shiray, waa maxay waxa ka dhexeeya iyo waxyaalaha ay markaasi isku hayaan. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa dowladda Maraykanka oo dhabarka u jeedisay Soomaaliya iyo weliba dardar xoog leh oo kooxda Al-Shabaab ay xilligaani ka wado hareeraha magaalada Muqdisho. Bal qodobadaasi ayaynu dul istaagi doonaa oo aynu falanqeyn doonaa xiriirka ay leeyihiin. Kadibna waxaan idin tusi doonaa sawir ii muuqda oo ah inay Soomaaliya xilligaani ay dhexda ka taagan tahay xaalado isku tegay oo dhammaantoodba muujinaya khatar ku wajahan Soomaaliya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 24-kii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay in maanta hawada ku kulmayno. Haddii aad channelka ku cusub tihiin aminan horey subscribe u saaranin, fadlan subscribe saarta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online. Haddaba markiska waxaa kugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan gudagalo doorashada uu hogaanka u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaynu wada ogsoonnahayba waa doorasho aan heshiis lagu ahayn. Markii laga hadlayo mucaaradka xilka doonaya, qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, ma ahan doorasho ay heshiis ku yihiin. Waa doorasho muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan markaasi la isku hayay. Waa doorasho uu madaxweynuhu goonidiisa u wato iyo kooxda asaga markaasi la socota, cid heshiis kula ahna aysan jirinin. Marka waa doorasho laga dayrinayo result walba ama natiijo walba oo markaasi kasoo bixi karta. Markii la fiiriyo doorashadaani waxyaalaha ay ka kooban tahay, ilaa iyo afar shay oo isku tegay ayay doorashadan ay ka kooban tahay. Marka ugu horeysa waa kaarar ay dowladdu ayada maamusho, ciday doontana markaasi ay u qaybisay. Marka labaad waa guddi doorasho oo uu madaxweynuhu keligiis uu samaystay, isla markaasna aan heshiis aan lagula ahayna. Waa cidda maamulaysa oo doonaysa in kaararkaasu ay noqdaan kuwo wax lagu doorto, ayadoo loogu yeerayo inay yihiin xor iyo xalaal. Laakiin waa kaarar qof shaksiya samaystay, qof saaxiib u ahna uu dhiibtay, isla markaana la yiri waxaa lagu gelayaa doorasho ay ummaddu ay markaasi u siman tahay. Marka doorashadan oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan si weyn la isugu hayay, madaxduna ay mataqaanaa si weyn wax u kala riixanayaan, ayaa waxaan ka helayaa xogo ka imaanaya ilo lagu kalsoon yahay asbuucan gudihiisa. Waxayna ilahaasu ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan uu u haysto oo keliya inuu ku helo muddo kordhin ilaa iyo 2 sano ah. Waxay sheegayaan dad mas-uuliyiina oo ila hadlay inuu jiro wadahadal dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay ka wada hadleen arrimo la xiriira muddo kordhin. Xasan baa Farmaajo soo wacay, kadibna wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaad igala shaqayso in 2 sano oo muddo kordhina markaasi aan samaysto, termka madaxweynahana laga dhigo 6 sano wixii hadda ka dambeeya." Asaguna uu ku yiri: "Dee sidee arrintaa kula samayn karaa?" Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sheegayaa inuu yiri: "Waraaq qor oo dheh termka madaxweynaha laga dhigay 6 sano, 4 sano waxba laguma qaban karo, anigaa soo arkay. Marka dadka kale oo dhan anigaa marsanaya, adigunbaa hadda ii daran, adigu intaas ii dheh." Farmaajona la sheegay inuu arrintaasi uu ka cudur daartay. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay doorashadan uu leeyahay way dhacaysaa.
Laga qaylinayo, kaararkeeda leeyahay waa la qaybinayaa, 25 kale leeyahay doorasha dhacaysa iyo arrimahaayoo dhan. Ajandaha ugu weyn oo laga leeyahay inay tahay sidii markaasi muddo kordhin 2 sano ah loo heli lahaa. Miyay dhici doontaa mise ma dhici doonto? Xilliga inoo sheegi doona. Laakiin taasi waa mid ka mid ah xogaha diblomaasiyadeed ee ka imaanaya ilo markaasi lagu kalsoon yahay. Dhanka mucaaradka dhowaan ku shiray magaalada Kismaayo, ayaguna markii aynu fiirino, waxa keliya oo ay heshiiska ku yihiin waa laba qodob oo keliya. Ma jiro wax kale oo ay heshiis ku yihiin. Qodobka ugu horreeya oo heshiiska ku yihiin waxaa weeye waa in doorashada Xasan wata aan joojino. Heshiis bay qodobka ku yihiin, taasoo macnaheedu ay tahay waa in dastuurkii la bedelay dib loogu laabto, waa in doorashadan laga laabto, iyo waa in doorashadii hore ee dadbanayd markaasi lagu laabto. Marka qorshaha Xasan wada aynu joojino heshiis bay ku yihiin, laakiin xaggee laga aadayaa heshiiskuma ah. Qodobka labaad oo heshiiska ku yihiinna waxay tahay haddii midaasi uu diido, wax meesha ka jira aan burburinna, heshiis bay ku yihiin. Ma arkaysaa? Taasoo ayadana ka dhigan aynu ku kala tagno dowladnimadii Soomaaliya ee laga soo bilaabay Embagati ee ilaa iyo haddadaan la dhoodhoobayo, si fiicanna aanba u shaqaynba, oo la oran karayaba magaalada Muqdisho meel aan ahayn maysan gaarin weli. Ma arkaysaan? Marka labadaa qodob ba heshiis ku yihiin. Marka Xasan wuxuu wado aynu ka dhigno iyo haddaynu ka dhigi weyno aynu burburin wax meesha ka jira, labadaa qodob heshiis bay ku yihiin. Laakiin wax kale oo nimankaa ka dhexeeya oo siyaasada ajenda ah iyo haddii waxaan la burburiyo xaggeynu aadaynaa ma hayaan. Haddii maxaa la yidhaahdaa in la joojiye ma ahaan, wax ma laga bedeli karaa, ma lagu dul shaqayn karaana maaha niman haya. Ma arkaysaa? Miyay burburin karaan dowladnimada Soomaaliya ee Xamar ee maxaa la yidhahdaa xarunta ay u tahay dhowr labaatankii sane ee lasoo dhaafayna la dhoodhoobayay? Waa su-aal laga yaaba inaad isweydiinaysa. Dad baa waxay isleeyihiin ma burburin karayaan, dadna waxay leeyihiin way burburin karayaan. Marka bal aragtida haddii aan ku kabo, miyay burburin karaan? Haa, way burburin karaan. Sidee loo burburin karaa? Dowladnimo haddaad maqashaan oo uu nidaam heshiis lagu yahay, haddii dadkii heshiiska ku ahaa nidaamka ay qaar ka mida nidaamkii ay ka baxaan, nidaamkii wuu burburayaa. Dastuurku waa heshiis bulsho, dowladnimadu waa wax ummadda ka dhexeeya. Marka dadkii qaar ka mid a haddii ay diidaan ama gobolladii qaar ka mid a hadday diidaan, dabcan way burburaysaa. Kalsoonidii ay bixinayeen ama aqoonsigii dowladnimadaasi iyo taageerihii ay siinayeen nimanka Xalana ku jirana meesha way ka baxaysaa. Marka waxaaba ku filanba in kooxda Xalana ay tiraahdo anagu dowladda iyo nidaamka hadda jira ma aqoonsan, ama doorashadii hadda Soomaaliya ka dhacday ma aqoonsan. Intaasayba ku xiran tahayba dowladnimada Soomaaliya maanta ka jirtaa in la burburiyo, intaan bay ku xiran tahay. Marka miyay burburin karaan adaad isweydiinaysaan? Jawaabtu waa haa, laakiin waxaan rajeynayaa inaan halka aan la aadinin oo markaasi laga soo laabto. Dhanka dowladda Maraykanka markii aynu fiirino, waxay Maraykanku hadda u muuqdaan siyaasadooda arrimaha dibadda inay Soomaaliya dhabarka u jeediyeen, aysan Soomaaliya hadda aysan doonaynin. Hore waxaynu u ogeyn inay taageero badan oo ay Soomaaliya siin jireen ay joojiyeen, weliba xukuumadda hadda madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, hadday tahay dhaqaalihii Danab, hadday tahay dhaqaalihii BSF, hadday tahay waxyaalihii kale ee kabka dhaqaalaha ay Soomaaliya ay siin jireen, waxyaalahaayoo dhan way joojiyeen. Isbeddel xoog leh ayaana ku dhacay. Marka Maraykankii ugu tunka weynaa nimanka Xaalana ku jira ayaa hadda u muuqda Soomaaliya inuu kasii niyad jabayo, inuu kasii tagayo. Waxay xoguhu sheegayaan xataa ciidamo ka joogay iyo qalab Soomaaliya ka yaalay inay xataa ka aruursadeen, oo kombyutara iyo waxyaala yar yarahoo used ah oo keliya ay Soomaaliya oga tageen, intii kale ay ka tageen. Safaaraddu ay tahay mid iska magacu yaal ah oo xataa shaqooyinkii badnaa oo ay qaban jirtay, shaqaalihii ka shaqayn jiray xataa Nairobi lala aaday iyo arrimaha iyo dhan. Marka Maraykanku inuu Soomaaliya ka niyad jabo ama uu ka tago waxay ka dhigan tahay inuu xataa xulafadiisa uu la tagi karo. Dowladaha reer galbeedka ee Soomaaliya dhaqaalaha siiya, Soomaaliya taageera, intooda badan waxaa madax u ah oo horbooda Maraykanka. Haddii Maraykanku uu ka tago, ayaguna way tagayaan, ama ha cabsadaan ama asagu influencegu ku leeyahay ha keento inay ayaguna meesha ka tagaan. Laakiin Talyaaniyow, Ingiriisow, Jarmalow, waxaayoo dhan way raacayaan. Wata hadda arkaysaan markii Maraykanka laga bilaabay in Soomaalidii la tarxiilo, la cayriyo, in Yurubtiina laga bilaabay. Hore baan idinkugu sheegay, halkaan hadday ka bilaabato, Yurubna way ka bilaabanaysaa. Marka sidii ayay ku socotaa. Marka Maraykanku isaga hormuud u ah gaalada Soomaaliya joogta, shar iyo khayrna Waxa Soomaaliya ay ka sameynayaan cidda hormuudka oo asaga hadduu asagu tago, kulligood way tagayaan. Marka taa isbeddel weyn ayaa ku socda, laakiin waa topic aynu si gooniya aynu u fiirin doono. Ugu dambeyn, dhanka Al-Shabaab, kooxda Al-Shabaab maalmihii hadda lasoo dhaafay waxay wadaan dardar xoog leh, laakiin warbaahinta Soomaalidu ay ka aamusan yihiin. Aad baan oga yaabay sida ay warbaahinta Soomaalidu uga aamusan yihiin waxyaalaha gudaha dalka Soomaaliya ka soconaya. Dad baa la laynaya masaakiin ah, waa la iska duqeynaya, cid ka hadlaysa ma jirto. Dagaallo ba'an bay Al-Shabaabku ku qaadayaan ciidamada dowladda meelo ka mid ah, cid ka hadlaysa ma jirto. Waxaayoo dhanna waxay muujinaysaa laba shay. Kow, in warbaahintii dowladdu ay noqotay mid la aamusiyey, kuwii gaarka loo lahaana ay noqdeen ama kuwa baqaya ama kuwa dhaqaale la siiyey. Intaa unbay sheegaysaa. Si walbaba ha ahaato, Arbacadii hadda aynu soo dhaafnay waxay kooxda Al-Shabaab ay dagaal ku qabsadeen laba tuulo oo la kala yidhaahdo Nuur Dugle iyo mid kaloo ayadan magaceeda lagu sheegay Ceel Cali Cabdi lagu sheegay. Waa laba tuulo oo yar yara. Waxay labadaa tuulo ay ilaa iyo 15 kilomitir ay markaasi u jiraan degmada la yidhaahdo Wargaadhi. Markaysaan marka waa meel ay wadadu ay marto wey, wadada dheer ee Xamar ka baxda ilaa iyo Galguduud aada meesha ay marto wey, waa xeebta jirjirkeeda wadada maraysa wey. Ma arkaysaan? Marka Wargaadhi hadday gacanta Al-Shabaab ay gasho, tusaale ahaan oo kale, waxaa xirmaya wadadii dheereyd ee u dhexaysay caasimadda ilaa iyo Hobyo, wadadii u socotay baa xirmaysa. Waxaana go'doon galaya degmooyinka sida Ceeldheer, sida Xarar Dheere iyo kuwo kale oo waxay noqonayaan, iyo kuwo kalena waxay noqonayaan kuwo go'doon ah bay noqonayaan. Marka dhinacaas waxaa ka soo socda culays aada muddo in la iska indhatirayo. Warbaahintiina waxaa loo jeedinayaa doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan arkayay fiqiga ku hayay kaararka yaadil ka xadi, oo kaarka haddii la xadi karayo, doorasho noocee way doorashadaas? Haddii kaartan qof ka xado anigu waan ku codayn karo, de taas lama yiraahdo doorasho, lama yirahdo, magac kale ugu yeera. Soo ma kaarku waa inuu yahay mid qofka iskale, qof aan ahayn usan isticmaali karin. Laakiin haddii la kala xadi karayo, su-aalo badan baa ka imaanaya. Marka taas waa dhinacan iyo maxaa la yidhaahdaa Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale markaad fiiriso iyo Shabeellada Hoose, dhowaan waxaynu ogeyn in ciidamo ilaa iyo 4000 ah in la keenay oo Ugandhiisa oo ay xoreeyeen deegaamo dowladda Soomaaliya dib Al-Shabaabku ay uga qabsadeen, sidii Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire iyo ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Janaale. Iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay Uganda, waxaa laga codsaday Museveni in la keeno ciidamo mucayim ah oo shaqo la yaqaano qabta. Oo shaqadu maxay tahay? Waa in deegaano dowladda Soomaaliya laga qabsaday ay dib gacanta loogu soo celiyo, kuwaasoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay sameyn waayeen. Ma arkaysaan? Marka waa Sabiib iyo Caanoole iyo dhulkaa weeye oo xataa buundooyinkii ay gooyeen intay qabsadeen weliba. Marka ciidamadaas la keenay ayaa Al-Shabaabkii hadda dib uga qabsaday. Ciidamada Ugandhiska ayaana weli gacanta ku haya, waxayna wadaan baa laleeyahayba inay dib u dhisaan buundooyinkii ay jareen qaar ka mid ah. Marka sidaasay Al-Shabaabku hadda waxay u yihiin kuwo carcar leh oo marna dhinacan kasoo fakanaya, marna dhinacan kasoo fakanaya. Haddii dhinacan kale hadda wadada dheer ah ee xeebta barta ilaa iyo Cadala iyo dhulkan aada, haddii haddana ayaga ay qabsadaan, ayaguna ma 5000 oo kale oo Turkiya ama 5000 oo kale Itoobiyana la keeni doonaa oo ayagana dhinaca la dejin doonaa, lama garanayo. Ma arkaysaa? Marka arrintaas waa arrinta muujinaysa in ciidankii dowladda Soomaaliya burbur xooglan loo geystay, inay burbureen iyo inaysan xataa Al-Shabaabka xilligan aada moodinaysa iska caabin karinin. Waana arrin ka imaanaysa hogaanka dowladda iyo ragga markaasi hogaaminaya, sidaan isleeyahay. Marka arrimaha dhan marka la isku soo xorxooriyo, Al-Shabaabkeed arkayso sida ay magaalada ku yihiin, dowladihii reer galbeedka oo Soomaaliya dhabarka u jeedinaya, doorashada nooca madaxweynuhu uu yahay mid asagu uu wato uusan cid kale u ogolayn, mucaaradka oo heshiis ku ah in dowladnimada lagu kala tago haddii Xasan doorashada gacantiisa laga bixin waayo. Afartaa qodob markaad meel isugu geysa, waxaad arkaysaa marka in Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay ay tahay xaalad runtii aada khatar u ah, laguna gamaarayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ma arkaysaan? Waxaan rajeynayaa marka in nimankan odayaasha uu miirkoodu inta tooso ay ummadda u turaan, dalkana ay u turaan. Qurbihii baynu sidaan ku nahay oo nala cayrinayaa. Yurub baa dadkii laga soo cayrsanayaa, Maraykan baa ummaddii laga cayrinayaa, gudihiina foolxumadaasaa taalla, gudihiina foolxumadaa baa taalla. Marka magacii Soomaaliyeed oo dhan wuxuu u muuqdaa Mid Ilaahay xaalkiisa uu ogyahay. Marka bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa arrimaha Soomaaliya oynu maalmahan ka yar mashquulina. Muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa bal wararka ugu dambeeya ee dalka ka soo baxaya, tarxiilahaas tirada badan ee Yurub ka imaanaya, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida Maraykanka iyo arrimo kala duwan. Aad ayaan idiin salaamaya meel walba joogtaanba. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.